Dadka qaar waxay samaynayaan sakada intay xiileeyaan. Maalan qofaa u imanaya, odayaa u imanaya, dhahay qaraabadii waxaa loo aruuriyo, nin qaraabaha ama xanuunsanahay ama dhibaata ay soo gaartay, waxaa loo aruuriyo ayuu leeyahay. Markaasuu xoogaa siino $10 ama $20 uu siin, wuxuu leeyahy waxaan u niyeysanaa zaka mucajala, waa sakadii aan hormariyo. Marka waa nood garaysanahoo bugnoodkiisuu la soo baxaa, noodkuu ku qoranaa. Marka zake mucajalaah uu leeyahay, 20-ka dollar odaga aan u tuuray waa zake mucajala ah ayuu leeyahay. Taas marka zakada mucajalada horta waa saxiix, oo zakada mucajalada hal sano waa la hormarin karaa, laakiin bishuruud. Shuruudda waxaa shardiga qofkan sakada aad u hormarinayso waa inuu baaqi ku yahay ilaa sanadka uu ka dhammaado, mustaxiq inuu yahay waa inuu baaqi ku noqdo. Marka walba qof aad yacni taqaanno ood kor ka waardiyeysan karto u hormari oo u dedeji. Qofka waxaa laga yaabaa dee aakhirulxawl haddii markii sanadkii sakadu kugu waajibaya haddii la gaaro, hadduu ridoobo ka warran, walciyaadu billaah, ama hadduu qani noqdo ka warran, milyandheer noqdo oo mustaxiqiintiiba uu ka baxo, hadhow markii sakadii aad siin lahayd oo wakhtigii sakada la gaaray hadduu mustaxiqiin ka baxo oo milyandheer uu noqdo, ma ansaxayso qaybtii aad u hormarisay. Marka sakada mucajaladaahi sharci ahaan waa la ogol yahay, laakiin shuruud iyo dawaabiddeeda waa inaad iska fiiriso marka aad bixinayso, oo qof walba aad yacni taqaano ood leedahay xilligii sakada la bixin jiray waa qofaan kor ka ilaashan karo waa inuu noqdo, qofaan kor ka ilaashan karo waa inuu noqdo. Midda kale, odagan isaga sakada yacni marka uu leeyahay qaraabada ha loo kaalmeeyo, odagan naftiisa yacni dadka qaar way ka qariyaan oo uma sheegayaan waxan waa zaka ma dhahayaan. Waxaa la rabaa miskiinka gacantiisa marka sakadu ay ku dhacayso niyaa loo baahan yahay. Miskiinka gacantiisa markay ku dhacaysay, wakiilkan aad ugu dhiibayso miskiinka waa inuu niyeysto markuu miskiinka siinayo. Odagu waa inuu niyeysto, ama adigu haddaad siinaysana adigu waa inaad niyeysto, ama wakiilkaagu waa inuu niyeysto. Laakiin wixii dhamma haddii mugdi laga dhigay oo la qarqariyey ma ansaxayso. Adiga odaguna ma aadan sheegin war waa waxan waa sakadaydii mucajalada ahayd, waa inaad tidhaahid waa sakadii mucajaladaad ee niyeyso markaad miskiinka siinaysid, ruuxa qaraabadaah loo kaalmaynayo niyeyso waa inaad tidhi, illaa adaa wakiil iga ah, wakiilu zakaada way bannaanta, adaa wakiil iga ah. Laakiin qofkii wuxuu rabaa inaan la fahmin waxaan inay sako tahay, markaas haddee ma ansaxayso, ma ansaxayso, leanna wakiilkiina ma niyeysan markii gacanta miskiinka cinda alicdaa markii la siinayo. Odagan hadda waadba ka qarisay, odagan waadba ka qarisay inay sako tahay. Waxay kuu fiicnaan lahayd odaga haddaad u sheegi lahayd beed waxaan waa kuu wakiisha, wakiilkaygaa tahay, waana zaka, ii niyeyso beddelkayda, aniga niyadeyda beddelka adaan ku wakiisha, waa ansixi lahayd marka.